Wafdi ballaaran oo ka tirsan golaha xildhibaanada Puntland ayaa kormeer ku tegay xaaladda wadada dheer ee isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo Garowe. Sida warkan uu noogu ambaqaaday wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Waxaa maanta kormeer iyo indheindheyn ku yimid dhismaha wadada dheer ee u dhexeysa Garowe iyo Gaalkacyo oo meel fiican mareyso xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, kuwaasoo loo soo diray inay soo ogaadaan xaaladda wadadaasi, kadibna ay dib ugu soo celiyaan waxyaalihii ay kusoo arkeen golaha baarlamaanka dowladda Puntland. Waxayna ka koobnaayeen 7 xildhibaan oo ay ka mid yihiin xildhibaan Maxamuud Faarax Warsame oo ah guddoomiyaha guddiga howlaha guud, xildhibaan Maxamuud Cabdi Warsame, xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Nuurdiriir, xildhibaan Siciid Daahir Qodax, xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Faarax, xildhibaan Siciid Cabdi Samatar, xildhibaan Xuseen Axmed Nuur. Ugu horeyntii waxay warbixin ku saabsan dhismaha wadadan ka dhageysteen gudoomiye ku-xigeenka kabeniga Isxilqaan Nabadoon Khaliif oo Cali, halka gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed uu ku soo dhoweeyey xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Caqabado way jiraan. Runtii annagu waxaanu tartan baanu gallay, shirkad dhisme baanu ahayn, kabacdina tartankii waan ku guulaysanay. Qofka kontraktarka ahi nidaam uu ku shaqeeyaa jirta iyo nidaam lagula shaqeeyo. Nidaamkaanu ku shaqaynaynay annagu wixii naloo ka baahnaa, hadday tahay qalab iyo hadday tahay maxaan ku idhaahdaa maskax, oo waxaan ka wadaa dadkii khibradda u lahaa jidka inay dhisaan ama istaahilay inay ka shaqeeyaan, hadday ahaan lahayd maal, intaba waan gelinay. Ujeeddada iyaduna waxay ahayd aad waxesheen keliya ma ahayne, waxay ahayd inaanu wax muuqda qabanno oo dalka iyo dadkaba wax tari kara. Waxa weeye testi badanna waa laga qaaday. Runtii intii laga rabay iyo in ka fiican bay timi. Laabab baa laga qaaday, dad dhexdhexaada xataa mar loo soo diray. GIZ waxa weeye way tagtay iyadoo aana soo wargelina runtii oran jidka waan ka tegayna ma oran, jidka sii wadana ma oran. Meesha waan wada shaqaynaa oo si toosaan u wada shaqaynaa, si toosana iyadaa waxay ahayd contract authority, iyadaa annagu heshiiska nala gashay, meeshaa nala gashay ama BHA sida kontaraadda ku qoran.
Waxay kormeerayaan sidaad u jeedaan waddadii isku xidhay Jalam iyo Xarfo oo runtii in muddo hadda sanad maalmo dhiman laga shaqaynayey. Waxaan xildhibaanada mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad ugu mahad celinayaa waqtigooda qaaliga ay siiyeen inay nagu soo booqdaan degmada Buurtinle iyagoo kormeeraya waddadaas.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Nuurdiriir ayaa dhankiisa sheegay inay geynayaan golaha baarlamaanka wixii ay halkan ku soo arkeen.
Waxaanu geynaynaa baarlamaanka loo dhan yahay, waxaanu indhahaya ku soo aragnay. Kabacdina waxaa loo yeerayaa hay-adda BHA iyo shirkadda Isxilqaan. Wixii dhaliila, wixii ammaana halkaasaad kala kulmi doontaan haddii Alla idmo. Dabcan waxyaalahan isleeyahay waa ugu horreeya waa la weydiin doonaa waxaa weeye maxaad ku qaadateen.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Maxamuud Faarax Warsame waxa uu sheegay in la iskugu yeeri doono kabeniga iyo hay-adda Neesho golaha baarlamaanka dowladda Puntland si su'aalo ku saabsan wadada dheer ee u dhexeysa Garowe iyo Gaalkacyo su'aalo looga weydiiyo.
Annagu kormeer baan ahayn, waxaana soo diray golaha wakiilada. Waxaan ku soconnay inaanu bal meesha waddadaani marayso iyo mashaariicda kale ee haddii ala kurey la midka ee degmada ka socota, sida hadda guddoomiyaha uga warbixiyey, inaanu maaragtay soo indha indhayno. Haddana qayb baa noo dhiman. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa markaanu soo aragno oo hawsha meesha ay ka socoto soo aragno, haddana aanu aragnay xarumihii yacni qalabkii iyo haddii Alla ku roon yahay wixii hawsha lagu fulin lahaa, warbixintaas guudna aanu dhegaysanay. Waxaanu ku celin doonnaa annagu warbixinta natiijada aanu la kulannay golihii wakiilada. Idinkii haddaad tidhaahdeen waxaa naga wakiilahaayoo heshiiska noo galay nimanka la yidhaahdo hay-adda BHA, BHA waa loo yeerayaa. Idinkuna haddii aad yacni maaragtay jeclaysataan inaad laftiinu soo raacdaan oo aad maaragtay meeshaas warbixin guud wada jeedisaan, inkastoonaan hadda isweydiin, haddana waa soo dhoweynaynaa inaad soo raacdaanna waa yacni maaragtay si aad cabashadiinaas golahoo dhan ugu sheegtaan iyo maaragtay duruufaha idin helay.
Safarkan ay maanta ku yimaadeen golaha wakiilada dowladda Puntland oo ay ka bilaabeen degmada Buurtinle ayaa waxay gaareen degmada Xarfo oo laamiga hadda uu marayo. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buur.